Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqaynta wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaannu idinkugu haynaa oo aadna ku maqli doontaan wasiirada amuuraha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo kulankii gogol xaarka u ahaa shirmadaxeedka dalalka Jaamacadda Carabta ee ka dhacaya dalka Tunisiya uga wada xaajooday aqoonsiga dowladda Maraykanka ee sheegashada Israel ay sheegatay buraha Golan Heights ee dalka Syria. Wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta ayaa kulan gogol xaar ah oo lagu gogol xaarayo shirmadaxeedka Jaamacadda Carabta ee lagu wado maalinta Axadda in uu ka dhaco waddankaasi Tunisiya waxa ay ku yeesheen magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tunisiya. Wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta ayaa kulankoodan waxa ay ku jeexjeexeen go'aanka dowladda Maraykanku ay ku aqoonsanayso sheegashada Israa'il ay sheeganayso in buuraha Golan Heights ee dalka Syria in iyadu ay leedahay. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Tunisiya Khamiis Juhayni ayaa waxa uu sheegay in waddankiisa uu kala shaqaynayo waddamada kale ee Carabta sidii markaasi looga shaqayn lahaa in Maraykanku lagu qanciyo go'aanka uu gaaray ee quseeya buuraha Golan Heights. Wasiirka oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: waxa aanu kala shaqayn doonaa walaalaheenna waddamada Carabta iyo weliba beesha caalamka sidii markaasi arrintani meel loo saari lahaa iyo weliba macquul ahaanshaha, buu yidhi, sidii Maraykanka loogu qancin lahaa kalaabashada go'aankan uu ku aqoonsanayo buuraha Golan Heights in Israel ay leedahay. Geesta kalena, wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Ibraahim Cabdicasiis Al Asaf ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisu ay nabadgelyo ay kala dhexayso dalka Syria, isagoo uu sheegay in buuraha Golan Heights ay yihiin dhul laga haysto dalka Syria. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay wasiirku in xal siyaasadeed laga gaaro colaadda ka aloosan dalkaasi Syria ee u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Bashaar al Asad. Afar qaybood qayb ahaan guddiga wasiirada amuuraha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta oo ay ku jiraan wadamada Masar, Sacuudi Carabiya, Baxrayn iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqey ayaa sidoo kale waxa ay iyaguna geestooda ay ku yeesheen kulan ay uga wada xaajoonayaan arrimaha ka soo kordhay dalkaasi Iiraan iyo weliba faragelinta markaasi lagu haya, bay yidhaahdeen, ama faragelinta lagu hayo gobolka ayaa ah ajandayaasha ugu waaweyn ee looga wada hadli doono kulan madaxeedka Jaamacadda Carabta ee maalinimada Axadda ka furmaya magaalada Tunis ee caasimadda dalka Tunisiya. Kulan madaxeedkan ayaa sidoo kale waxaa looga wada hadli doonaa xaaladaha dalalka Soomaaliya, Suudaan, Comoros iyo Ciraaq. Waxaa intaasi sii dheer in hogaamiyeyaasha Carabtu ay ka wada xaajoon doonaan go'aanka markaasi lagu qoraya in 75% deynta lagu leeyahay waddankaasi Ciraaq laga cafiyo.